Askinuu, dejiya gabdhaha, hunna dumarkii aad furteen dejiya, min xaytu meesha sakantum aad degan tihiin, min wujdikum oo garaankiina ah. Meel xun gabadha ha dejinayna, meeshaad degan tahay awooddaada aad deji. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibanina, ha dhibinina gabadha, litudayiquu in la ciriiri, inaad ciriiri gelisaan darteed ee kaa tagto oo culayska kaa dulqaato sababteed yaan la dhibin, calayhina korkooda gabdhahaas yaan la dhibin. Wain kunna hadday yihiin ulaati xamlin, kuwa uur leh, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhina maaragtay korkooda nafaqeey oo wax ku bixiya, xataa yadacna ilaa ay ka dhigaan xamlahunna uurka intay ka dhigahayaan gabadhaas mushaarkeeda iyo xoolaheeda in la siiyaa la rabaa. Fa in ardacna lakum, haddii ay nuujiso, waa arrin labaadee, oo carruurtii ay dhaleen idiin nuujiyaan, faatuuhunna siiya, ujuurahunna, mushqaayadii iyo lacagtii hala siiyo. Wa'tamiruu, tashada oo afkayaan laisu taagina, hala tashado, baynakum dhexdiina. Carruur baa idinka dhaxaysa, haddana dad badan waddan gaalay joogaana carruurtii far iyo suul baa lagu qaadanaya, ayaan la kala cararna, hala tashado bimacruufin, si wanaag ku jiro. Wain tacaasartum ay tadaayaqtum, haddaad iscuslaysataan weeye. Tacaasartum ay tadaayaqtum, haddaad iscuslaysataan, fasaturdicu waxaa u nuujinaysa lahu asaga ukhraa mid kale. Liyunfiq ha quudsho duu sacatin, midka tanaada iyo maalka iyo xoolaha iyo waasicnimada uu saaxiibka ah, min sacatihi, waasicnimadiisa iyo tanaadnimadiisa ha ku bixiyo. Midka taajirka ahow, hadda xoogaa doolaradaa bixin, xoogaa kuus weyn gabadha u dhiib, Ilaahay baa khayrka ku siiyey. Waman qudira calayhi, qofkii la ciriirsho oo aanan haynin oo iska maskiin ah, calayhi korkiisa risquhu risqiga lagu ciriirsho, falyunfiq ha bixiyo mima aataahu Allahu, wixii Ilaahay uu siiyo karaankiisa ah asaguna ha bixiyo. Laa yukalifu Allahu, Ilahay ma kallafa nafsan nafs ilaa maa aataaha, wuxuu siiye maahane. Sayajcalu Allahu, alla waa yeelayaa, bacda cusrin yusra, culays ka gadaal fudayd ba alla yeelin. Waka'ayin, waka'ayin macnaheedu waxa weeye kam. Kaafkan xuruufuljar baa la yidhaahdaa. Ayin iyo kaaf alxuruuf jar markay kulmaan, culamada tafsiirka waxay leeyihin kam bay noqonaysaa. Kam min qaryatin, in badan, min qaryatin oo magaalo ama degmo ka mid ah, catad caasiday oo madax adagtay, can amri rabbiha, amarkeed rabbigeed iyo warusulihi, rasuulkii loo diray. U fiirsada arrimahaas marka laga soo hadlay, haddaad diidid waxaa lagugu xiray. Dad badan baa amarkii Ilaahay diiday oo la halaagay. Kitaabka isku xukunkiisu ma ahan sida dadku qaarkood u maleeyeena maxkamada inay yimaadaanoo dowlad islaamiya, saas ma aha. Qof kasta sharciga in laisku xukumaa la rabaa. Labada isfuraysa iyo labada isqabta gurigaa la rabaa inuu xukunka iyo sharcigu kasoo bilowdo. Ciddii waxaa la soo sheegay garab marta, hadda tusaalahan ku tusaale qaadaa la leeyahay. Catad caasiday oo ka madax adeegtay can amri rabbiha, amarka rabbigeed, rusushii loo diray. Faxaasabnaa, waan xisaabinay, xisaaban xisaab shadiidan adag baan la xisaabtanay. Wacadabnaaha, waan cadaabnay, cadaaban baan cadaabnay, nukran oo la inkiro. Fadaaqat way dhedhamisay, wabaala amrihaa, arrinkeeda curub xumadeedii ayay dhedhamiyeen kuwaas laga soo sheekeeyey. Wa kaana caaqibatu amrihaa, wuxuu noqday oo ahaaday arrinkeeda cirib xumadiisu wuxuu ahaaday khusran, khasaare ayuu noqday. Acadda Allahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga kuwaasi sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac maray, cadaaban buu u diyaariyey shadiidan oo adag oo daran. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga saaxiibka oo ahow. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, qad anzala Allahu ilaykum, wuxuu idiin soo dejiyey, dikran, waano ayuu idiin soo dejiyey, rasuulan yatluu calaykum, rasuulan ay Muxamadan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo diray Muxamadan. Halkan haddii Rabbi ku idmahayo, rasuulantan maaragtay Muxamadan nebiga ayaa loo jeedaa. Muxamadan waa mansuubun ficil muqadar ah, ay ursila rasuulan, ursila Muxamadan, waxaa la idiin soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulan, rasuul baa laidiin soo diray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ah, yatlu idinku akhrinaya. Tafsiiro kalena waa jiraan. Calaykum korkiina aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin ee cadcad, liyukhrija inuu saaro, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ilahay, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid, min adulumaati mugdiyada ila nuuri, nuurka u saaro. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Ilaahay, wayacmal sameeya, saalixan camal wanaagsan, yudkhiluhu alla waa gelin. Qiro kale waxay leedahay nudkhiluhu jannaatin buu gelin, tajri ay socoto, min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiin ay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadan weligood. Qad axsana Allahu, alla waa wanaajiyey, lahum ayaga risqa, haddii Rabbi ku idmahayo nicimad iyo risqi iyo janno iyo maaragtay raaxo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa buu u wanaajiyey oo jannada dadka la gelinahaya. Hadda waxa weeye nimcoo dhan bay helahayaan. Ilahay ha nagu dara. Allahu alle alladii midka weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati, toddobada sama, wa min alardi iyo dhulalka, toddoba dhul waaye ayaguna.
Siday samaawooyinku toddoba u yihiin ayay dhulalkana waxay u yihiin wa mitlahunna, kuwaasoo kale oo toddoba dhul ah. Yatanazalu, alle waa dejiyaa, alamru, amarka, baynahunna, dhexdooda, oo Jibriil ayaa loo soo diraa, litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun, inuu awoodo, wa ana Allaha Ilaahay qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, ogaansho inuu ku koobay.